وضمها من أصلها الرباعي مثل يجيب من أجاب الداعي. والأحرف الأربعة المتابعة مسميات أحرف المضارعة، وصمتها الحاوي لها نأيت، فاسمع وعي القول كما وعيت. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الخامس، darsiga shanaad من كتاب ملحة الإعراب مع شرحه كشف النقاب. وضمها من أصلها الرباعي مثل يجيب من أجاب الداعي. والأحرف الأربعة المتابعة مسميات أحرف المضارعة، وصمتها الحاوي لها نأيت، فاسمع وعي القول كما وعيت. Waa kan ka soo hadalay maadiga xukunkiisii, waan ka soo hadalay amarka xukunkiisina wuu ka soo hadlay, ficil mudaarica axkaamtiisii iyo halkan wax ka sheegaya, isagoo aynu ka soo hadalnay xuruuftii xuruufu na'aytid ahayd macaanigeediina aan soo sheegnay. Walaxrufu axruftii alarbacatu ee afarta ahayd, almutaabacatu ee la raaciyey kelimadda usuusheeda la raaciyey, ficilka xuruuftiisa, ficilka mudaaric xuruuftiisa asliga ah axrufta ka horeysa waa xuruuftii na'aytiye. Walaxrufu axruftii alarbacatu ee afarta ahayd almutaabacatu ee la raaciyey usuula alkelima, kelimada usuusheeda la raaciyey ee ka horeeya ficil mudaarica. Kolkaad adribu tiraa, dee hamsadaasa horeysa, xuruuftii asalka ahayd ka horeysa. Kolkaad nadribu tiraa, nuuntaasa, xuruuftan xuruufulmudaaracadaa horeysa oo usuushii ficilkaa ka dambaysa. Walaxrufu axrufta alarbacatu ee afarta ah almutaabacatu ee la raaciyey musamayaatun waxa lagu magacaabaa axruf almudaaracati, mudaaracada axrifteedaa lagu magacaabaa. Mudaaracadana waa kaynu nidhi waa almushaabaha, mushaabahada ficil mudaarica la yidhaha, wuxuu shabahay ismiga ayuu shabahay baa la yidhaha, saasaa mudaaric loo yidhi. Laakiin marka ficilka mustaqbalka ama xaalka ku tusaya ayuu magac u noqdo loo yaqaanaa. Waxaa lagu magacaabaa xuruuftaas xuruuf almudaaraca ayaa la yidhahaa, iyadoo zawaa'ida iyo xuruuf almudaaraca la yidhaha. Wasimtuhaa miiqeeda alxaawi laha iyada kuu koobayaay, miiqa koobaaye. Waa laga yaabaa dhalinyarta iyada dambe ee waqtiga inaanay miiqaba garan baa laga yaabaa. Miiq waxaa la yidhaahdaa tusbax oo kale iyo kuusha oo kale iyo xadhigga khaydka yare dheer ee lagu ku taxan, kaasaa khaydka ah ayaa Soomaaliga asliga miiq la yidhaah. Wasimduhaa miiqeega alxaawi lahaa ee kuu koobaay na'aytu na'aytu weeyi. Fasmac maqal, waci xifdi, alqowla qowlka xifdi, kamaa wacaytu sidaan aniguba u xifdiyey qowlka u xifdi. Yacnii wuxuu u jeedaa naadimku ana zawaa'id alarbaca, zawaa'idan afarta ah, almutaqadimata ee noo soo hormartay, tusamaa waxaa lagu magacaabaa axrufulmudaaracati baa lagu magacaaba. Wayajmacuhaa qowluka, qowlkaagii baa kuu jamcinaya, na'aytu atidhi ay bacuudtu waan fogaaday. Laakiin yu'khadu mima qadamnaahu, hadalladii aan soo sheegnay kolka u fiirsato waxaa laga qaadanaya ee aynu nidhi hamsadu macno keliya ay leedahay, nuuntu laba macno ay leedahay, ya-du afar macno ay leedahay, ta'du sideed macno ay leedahay, 15kaasa macaani xuruuf almudaarica la yidhaha, xuruufta xuruuf almudaaricada macaanigee la yidhaha. Hadalkaa kolkaad dhankaa ka eegto, hadalkaa tege ee sidaa ah waxaa laga qaadanayaa ana atacbiira bianaytu, tacbiirka anaytu ansabu inuu kaga habboon yahay na'aytuda uu kaga habboon yahay binisbati tadciifiya, nisbada tadciifiga ah kolka la eego, min na'aytu na'aytu uu kaga habboon yahay. Maxaa yeelay iyadu mid walba midka ka horeeya macnihiisa aad arkaysaa. Hamsadu macno keliya ay leedahay, nuunta waa loo libinlaabo labun baa laga dhigay, ya-da waa loo libinlaabo afar macno yeelatay, ta'da waa loo libinlaabo sideed macno yeelatay. Laakiin na'aytu way isdaba marmarsan tahay, nuunkii waa horeeyey, hamsadii baa ku xigtay, ya-dii, ta'dii. Wasimdu simdigu alkhaydu waa miiqa alladii yantadimu fiihi ay ku taxanto alkharazu kuushu ay ku taxanto. Fashabaha naadimu, naadimku wuxuu shabahay ijtimaaca alaxrufi almutafariqa, xuruuftan mutafariqada ah ee kala tagsan ururkeeda ay ururtay ayuu ku shabahay biijtimaaci alkharazi, kuusha ururkeedii, almuntadimi taxmay, fii khaydin miiq keliya ku taxmay. Wa qowluhu qowlkiisii fasmac yidhi ilaa aakhirihi, ay ismac maqal, maa aquulu laka hadalka aan ku leeyahay maqal, wacil qowla qowlkana xifdi, ay ixfadhu xifdi, xifdan xifdi, ka xifdii xifdigayga lamid ah. Markii ficil amarka xarafka keliya uu ku soo harayay weeye. Wacaa yaciici.
Ficlu amrin mabni calaa xasfi xarfi alcila wahuwa alya, walfaacil damiir mustatir jawaazi taqdiiruhu ant. Afcaal ilaa tobaneeye abaa jirta: wafaa yafii fi, wacaa yacii ci, wanaa yanii ni. Caynkaas ayaa jirta. Waay, ixfadhu xifdi, xifdan xifdi, ka xifdi xifdigayga oo kale lamida. Wuxuu kugu tusayaa cibaarada kamaa maadaasi kaaftaasi inay masderiye tahay, kaaftaasi inay masderiye tahay buu kugu ishaaraya. Meesha masder laga soo dhalaalinayo ay ka dhigan tahay ixfadhu xifdi, xifdan xifdi, ka xifdi xifdigayga lamida. Wadamuhaa min asliha arubaaci mithlu yujiibu min ajaaba daaci. Wamaa siwaahu fahiya minhu tuftatax walaa tubal akhafa wasnan am rajax. Mithaaluhu yadhabu zaydun wayaji wayastajiishu taaratan wayaltaji. Halkan wuxuu kaaga sheegayaa ficilka mudaarica oo axkaamtiisa bacdigood oo weliba axkaamta sarfiga ah ku tacalluqda wey. Xagga awalkiisa kolka looga xurufulmudaaracada, haddii maadigiisu afar xaraf yahay, awalkiisa xarfu mudaaracada awalkeeda waa la godaya. Kolkuu maadigu afar xaraf yahay: akrama, axsana, acdaa, yukrimu, yuxsinu, yucdi badna. Waxaan rubaacigaa ahayn waa inuu ama hulaasi yahay ama khumaasi yahay ama sudaasi yahay. Awalka mudaarica waad fadxinun. Iltaja'a yaltaji'u, istakfara yastakfiru, nastakfiru, istakfara nastakfiru, kadalik kullu wixii ama hulaasi ah, qaama yaquumu, dakhala yadkhul. Kol hadduu ficilku hulaasi yahay maadigu, ama khumaasi ama sudaasi uu yahay, awalka waad fadxinuun. Aakhirkuna waa maxal icraabka iyo adigtoo hadduu marfuuc yahayna marfuuc buu noqonaya, hadduu mansuub yahayna mansuub, hadduu majzuum yahayna majzuum. Wadamuhaa xuruufta xuruufulmudaaracada damaheedu lababa way kuu bannaan tahay, in masder laga dhigo, mubtada laga dhigo, la wadamuhaa xuruufta mudaaracada ah damaheegu la damiyaay kaa'inun wuxuu ahaaday min aslihaa asalkeega xaggii ayuu ahaaday, asalkii laga qaatay xaggii ayuu ahaaday rubaaciga arubaaciya ee rubaaciga. Ama waxaa laga dhigayaa ficil amr baa laga dhigayaa, wadumma haa baa la odhanaya, wadumma god, haa xuruufta xuruufulmudaaracada god. Kolkaa dumma waa ficlu amrin mabni cala sukuun, والفاعل ضمير مستتر جوازا وجوبا تقديره أنت، والها ضمير متصل في محل نصب مفعول به. وضمها حروفها قد من أصلها أصل كيغا حقي كقد الرباعية الرباعية. مثل يجيب يجيب وي من أجاب الداعية laga soo qaatay, أجاب الداعية ninkii wuxuu ajiibay qofkii daacigii. Kolkaa mudaariciisii waxaad odhani waa rubaaci maadigii soo maaha, yujiibu. Wamaa siwaahu rubaacigaa wixii ka soo hadhay, fahya xuruuftan xuruufulmudaaracada ah tuftataxu waa la fadxin, minhum mudaarica xaggiisa waa la fadxin. Walaa tubal ha u aaba yeelin oo dan ha ka gelin akhafa fududaayaa ficilku wasnan xagga wasniga fududaayaa oo hulaasi noqoyaa, am rajaxa ama hulaasiga raajix ka noqoyaayo khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqdo, ha u aaba yeeline kol hadduu rubaaci wixii ka soo hadhay fadxiyu. Wamaa siwaahu wixii mudaarica wixii ka soo hadhay, wamaa siwaahu kaa rubaacigaa wixii ka soo hadhay, fahya xuruufulmudaaracada tuftataxu waa la fadxin, minhu min almudaarici mudaaric xaggiisa waa la fadxin. Walaa tubal ha u aaba yeelin akhafa ficilkaasi mudaaric fududaayaa wasnan xagga wasniga fududaayaayo saddex xarif noqoyaa, am rajaxa ama raajix noqoya. Tubal waxay ahayd tubaali bay kolka hore ahayd, baala yubaali, laa tubaali ha u aaba yeelin, yacni ha ka joogsanin oo dan ha ka gelin. Marka tubaali isagoo ah laadii naahiyadahay baa gashay ficil mudaarica jasminaysay, marka yadii waa inay dhacdo, laa tubaali waa in la yidhaa. Markaas haddana laguma daynine cuumila mucaamalata saxiixi, ficil saxiix ah mucaamaladii baa lagula mucaamalooday. Dee ficilka saxiixana mucaamaladiisu waxay in la jasmiyo ayay ahayd. Kolkaasaa la yidhi tubaal baa la yidhi, tubaal walaa tubaal buu noqday. Iltiqaa saakinayn baa kolkaa haddana dhacay, lama ogolo iltiqaa saakinayna lama ogola. Aliftii baa kolkaa dhacday, walaa tubal waa sidaasay ku timiday, waa sidaa tubaali bay kolka ahayd, shaarixeenaa ku dhigi doona. Waayahay. Wamaa siwaahu fahiya minhu tuftatax walaa tubal ha u aaba yeelin akhafa wasnan am rajax. Mithaaluhu mithaalkiisu yadhabu zaydun, zayd baa tagaaya, wayajii'u wuu imanaya, waa kii ulaasiga ahaa, dahaba jaaa, kolkaa yadhabu iyo yajii'u dheh. Wayastajiishu taaratan marna wuu col urursanayaa ninkii zaydi col buu inoo urursanayaa taaratan kol, wayaltaji'u marna magangelyuu ina weydiisanayaa. Istajaasha yastajiishu, iltaja'a yaltaji'u, khumaasiya sudaasi buu kolkaana ayuu noqday. Rubaacigiina Waa kii aynu soo hore xukmiisa u soo sheegnay. Walamaa faraqa, sheekhu markuu ka baxay, min tamyiizihi, ficilka tamyiiskiisa, akhada wuxuu gudagalay, waa akhadadii afcaalu shuruuc ahayd weeye, ee bimacnaa wuu gudagalay ahayd. Tafiqa, caliqa ayaa loo isticmaalaa halkan, loo isticmaalaa sidaasoo kale, waa afcaalu shuruuc maanta ee akhadadii qaadidda ahayd ma aha. Akhada wuxuu gudagalay fii bayaani xukmihi, xukunkiisa inuu bayaamiyo, biictibaari awalihi, awalkiisa kolka la fiiriyo. Fadakara wuxuu inoo sheegay ana xarfa almudaaraca, xarfalmudaaracada oo minhu ficilka xaggiisa ah, yudamu in la daminaayo, in kaana asluhu, hadduu asalkiisa yahay, alladii huwa almaadi, ee maadiga ihi, rubaaciyan, hadduu rubaaci yahay, sawaaun kaana ahaaya kullu xuruufihi usuulan, ama xuruuftiisoo dhanaba maadiga asal ha wada noqoto, ka yudaxriju weeye, daxraja buu kolka ahaa, afartaba waa asal oo faclala weeye, am bacduhaa zaa'idan, ama bacdi zaa'id ha noqdo, ka yujiibu weeye. Wayuftaxu waa la fadxin fii maa siwaa almudaarici, mudaaricii wixii ka soo hadhay waa la fadxin, alladii maadiihi rubaaciyun, ee maadigiisu uu rubaaciga yahay, sawaan waxa isku mid a akhafa wasnan, xagga wasniga fududaaya oo ulaai noqoya, ay qalad xuruufu, xuruuftiisu ay yaraataya, bian kaana ulaaiyan maalan, waa inuu ulaai noqdo, ka yadhabu, am rajaxa, ama raajix noqoya, ay kasurata xaruufu, xaruftiisu badataya, bian kaana khumaasiyan maalan, khumaasi buu noqday, ka yaltaji'u wey, iltaja'a yaltaji'u, aw sudaasiyan, ama sudaasi xuruuftiisu ha noqoto, ka yastajiishu, istajaasha, hebel baa jeysh urursaday, yastajiishu. Wa qowluhu, qowlkiisii musanif naadimku, wadamuhaa uu yidhi, yaxtamilu waxaa ixtimaalaya oo suurtagal ah an yakuuna ficla amrin, inuu ficil amr yahay, wa an yakuuna mubtadaan, inuu mubtada yahay inuu dhici doontaa, khabaruhu khabarkiisu maa bacdu waxa ka dambeeya, wadummaha la yidhaahdo, wadamuhaa damaheegu kaa'inun min asliha laga dhigo waayahay. Wadamiiru almuttasilu bihi, kolka damiirka damuhaada la socdaana xaguu u noqonayaa? Liaxrufi lmudaaracati buu u noqonayaa. Wa fii aslihaa, damiirka aslihaa ku jigaana xaguu u noqonayaa? Lilafcaali, afcaashii buu u noqonayaa. Wa qowluhu, qowlkiisii musanifku naadimku, walaa tubal uu yidhi, asluhu asalkiisu wuxuu yahay qabla dukhuuli ljaazimi, jaazimka gelitaankiisa ka hor wuxuu ahaa tubaalii buu ahaa. Xudifa aakhiru, aakhirkiisa baa la tuuray, lidukhuuli ljaazimi, xarfuljasmaha laada naahiyadiihi kolkay soo gashay ayaa la tuuray yadii oo laa tubaali bay noqotay. Uma cuumila, laa tubaalidii uun laguma daynine, waxa lagula mucaamalooday mucaamalata saxiixi, ficilkii saxiixa ahaa ee sukuunka lagu jasminayey mucaamaladiisa baa lagula mucaamalooday, dalaban dalab la dalbaayo, litakhfiifi fudaydin, likatrati isticmaalihi, isticmaalkiisa aad u badan ereyga ha u aaba yeelin leeyahay tubaalida ayaa aad u badan. Sidee loogu isticmaalay kolkaa takhfiifkaa la dalbiyey mucaamalata saxiixa? Sidee loogu isticmaalay? Bian sukinat ilaamu, laamtii uunbaa la sukuuniyey oo laa tubaal baa la yidhi. Faxudifat, haddana laamtii baa kolkii la sukuuniyey aliftii baa la tuuray. Faxudifat alif, aliftii baa la tuuray, liltiqaa'i saakinani, iltiqaa'u saakinayn baa loo tuuray darti. Baab licraab, hada baab licraabi, icraabka baabkiisii weeye. Wain turid an tacrifa alicraaba litakhtafi fii nutqika asawaaba fainahu birafci uma aljari walnasbi waljasmi jamiican yajri. Qaacida aynu soo maran soo taabanay baa jira kitaabkii darsigeennii hore ahaa ku jiray ee mutamimka ahaa. Qaacidadaasi waxay ahayd madhabka culammada naxwiyiinta madhabkoogu icraabka kolkay tilmaamay, horta icraabku xagga luqada waxaa la yidhaha alibaana, acraba arajulu camaa fii damiirihi, waxaad oranaysaa qofkii wuxuu caddeeyey wixii uurkiisa ka jiray. Wa taxsiin, taxsiinna waa la yidhaha, acrabtu lkhada, khadkii baan qurxiyey waa la yidhaahdaa. Wataqyiiru, taqyiirna waa la yidhaha, acrab allaahu macidata albaciiri, baciirka macidadiisa macaani badan oo ilaa tobaneeye gaadha, xaashiyada ushmuuliga kutubaha waaweyn lagu arko ayaa xagga luqada loo yaqaanaa. Xagga naxwaha icraab maxaa la yidhaahdaa? Madhabka basriyiintu sibay icraabka u tilmaamaan, madhabka kuufiyiintuna sibay u tilmaamaan. Waxaan ku soo qaadanay duruustii hore, waan ishaarnay uunka basriyiinta madhabkii kuufiyiinta ahaa baan ku soo marnay matnigii ajruumiga iyo daxlaanigii iyo mutamimkii iyo lagu soo maray, kaasoo ah تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. ما هو الإعراب؟ إعرابku waa maxay haddii lagu yidhaa? Waxa weeye إعraabku تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها, kelimada aakhirkeeda, aakhirka doorsoonkiisa uu doorsoomaayo ee u doorsoomaayo caamilka gale dartii u doorsoomaayo, doorsoonkaa naftiisa icraab la yidhaahdaa. Jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, Yadribu, lam yadrib, lan yadriba. Doorsoonkaa kelimadu ay doorsoomayso, aakhirkeedu ay isbebedelayo, sababtii isku bebedelayaana ay tahay caamilka galaya ee mar faacil doonaya, marna mafcuul doonaya, marna jaara majruur doonaya. Doorsoonkaa naftiisa icraab la yidhaha. Marka aawa icraabku haddii lagu yidhaha, waa doorsoonkaa kelimadu ay isbebedelaysa aad leedahay. Marka waa shay macnaa weeye, waa shay kolkaa macnaa. Doorsoonkaa calaamaadka lagu garanayaana waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Calaamaadkiisina waa kuwa, waa madhabka kuufiyiinta. Amaa madhabka basriyiinta icraab maxaa la yidhaha? Icraab waxaa la yidhaha atharun daahirun ow muqadarun, tilmaanta shaarixin uu ku dhigayo, atharun daahirun ow muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri alkelimati xaqiiqatan aw xukman. Waa raadka muuqda ee caamilka ficilka caamilku au samaynaayo ee kelimada aakhirkeeda uu ku samaynaayo, raadkaasoo muuqda ama dee muqadarba ah. Kolkaad imika tidhaahdo jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, aawa icraabku? Waxa weeyaan raadkaa muuqda ee kelimada xagga dambe kaga ah ee ah muuqda weeye. Waa rafcaha, waa nasbaha, waxa weeye kasraha, waa jarka. Raadkaa muuqda ee ka muuqda aakhirka ka muuqdeed arkayso, kaa naftiisa icraab la yidhaa. Marka haddaba kaa wuxuu shaarixu ku odhan doonaa, haddii kaa icraab la yidhaa, kuma habboona in la yidhaha kolkaa calaamaadkiisu waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, kuma habboona. Waayo waxaadna tiri waaba isaga naftiisaadna tiri. Icraabkii waa rafcaha naftiisa, waa nasbaha naftiisa, waa jasmaha naftiisa, waa khafdaha naftiisa. Dee kolkaa haddana waxaad odhanaysaa calaamaadkiisu waa rafcun wa nasbun wa khafdun baad odhani. Madhabka kuufiyiin bay taasi ku toosan tahay, oo ah kolkii icraabka ay yidhaahdeen icraabku waa doorsoonkaa kelimadu ay doorsoomayso, calaamaadkeedu waa kaa, waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun weeye. Marka iyagii haddana tilmaantoodii haddaba eeg, iyo labadii unbay la kala soconayaan. Rafcuhu waa maxay haddii la yidhaa? Xagga luqada rafcuhu waa alculuw walirtifaac, korayn, shaygu koreeye weeye. Laakiin xagga cilmiga naxwiyiinta kolka rafca la yidhaa, madhabkii kuufiyiin kolkaan eegna ee takhyiiru awaakhir alkelimaha, rafcihii wuxuu noqonayaa tagayurun makhsuusun calaamatuhu damatu wamaa naaba canha. Waxa rafca la yidhaa maktabkii daalibka kolkuu joogay waxa godan buu u yaqaanay rafcaha, shayga godan iyuu u yaqaanay, amaba kolka la macnaynaya waa marfuuc baa la iska yidhaahdaa. Maanta taa way ka duwan tahay. Rafca waxa la yidhaahdaa waa doorsoonkaa kelimadu ay doorsoontay ee calaamada lagu garanayaana ay tahay addamatu wamaa naaba canha. Nasbe maxaa la yidhaha xagga luqada? Alistiwaa walistiqaama. Xagga istilaaxa maxaa la yidhaha? Madhabkii kuufiyiin waxaa la yidhaahdaa tagayurun makhsuusun calaamatuhu alfatxa wamaa naaba canha. Kadalika kasrada, khafdaha, tagayurun makhsuusun calaamatuhu alkasra wamaa naaba canha. Jasmaha tagayurun makhsuusun calaamatuhu sukuun wamaa naaba canhu. Madhabkii basriin haddaynu eegnana maxaa la yidhaha? Rafcuhu waa maxay? Rafcuhu waxa weeye nafsu dammati wamaa naaba canha, waa dammada qudhideeda iyo wixii kolba naa'ibka ah. Nasbuhuna waa maxay? Nafsu lfatxa wamaa naaba canha. Jasmuhuna waa maxay? Kasruhuna, khafduhuna waa maxay? Ama jar muxuu yahay? Nafsu lkasra wamaa naaba canha. Jasmuhuna waa maxay? Nafsu sukuun wamaa naaba canhu. Eekada wain turid haddaad doonta buuri an tacrifa alicraaba, icraabka inaad ogaato, litaktafiya si aad u raacdo, fii nudqika dhawaaqaaga, asawaaba sida toosan inaad raacdo, si fiican wax ugu dhawaaqdo oon khalad lahayn. Fa innahu icraabku kaa'inun birafci, rafcuu ahaaday, uma aljar, jar buu ahaaday khafdaha ah, waalnasbi nas buu ahaaday, waljasmi jasmuu ahaaday, jamiican dhammaanba. Marka waxaynu odhanaa fa innahu isagu birafcida waxaan ku tacalluqinaynaa ficilkaa mudaaric ee u dambeeya ee yejriida abaan ku tacalluqin in la jaara majruurka iyo darfku had iyo jeer meeshay ku tacalluqayeen waa in la bayaamiyo. Fa innahu icraabkaasi yajrii wuxuu ku dureeraa birafci rafce, uma aljari jar, waalnasbi nasbe, waljasmi jasme, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Alicraabu icraabku masdaru acraba, acraba masdarkeedii weeye. Yajiiu u yimaadaa luqatan xagga luqada limacaanin macaani buu u yimaadaa. Minhaa macaanidaa waxaa ka mida alibaana caddayn, wataxsiin qurxin, wataqyiir doorin.
Walmunaasibu waxa u munaasiba lilmacna alistilaaxiy, macnaha istilaaxiga kolka adagto waxa u munaasiba min macaanihi, macaanidiisa, alibaanatu, caddaynta ayaa ugu fiican in laga soo qaatay. Ineel id cilla waa idii tacliiliyada ahayd, ida tacliiliyada laydhaa. Id cilla alqasdu bihi waxaa looga jeedaayey ibaanatu almacaani almukhtalifati, macaanidan iskhilaafsan inuu kuu bayaamiyo weeye. Wa amaa istilaaxan, xagga istilaaxa, fahuwa icraabku cinda albasriyiina, basriyiin agteeda waxaa la yidhaha atharun daahirun, waa raadka muuqda, ow muqadarun, ama la qadaraayo meesha ismigu hadduu ismigu maqsuur oo kale yahay, jaa alfataa, ra'aytu alfataa, jaa alqaadi, noocaasi ah. Atharun daahirun waa raadka muuqda, ow muqadarun, ama la qadarayo, yajlibuhu uu soo jiido. Jalaba waa afcaashii labadaba ku imanaysay weeyi, yafcilu iyo yafciluba ku imanaysay. Yajlibuhuna waa la yidhaha, yajlubuhuna waa la yidhaha, labaduba waa fasiix. Yajlibuhu alcaamilu, caamilkii uu soo jiido, fii aakhiri alkelima, kelimada aakhirkeeda uu ku soo jiido, xaqiiqatan, xaqiiqanimo, ka zaydin, sida zayd oo kale, zaydka aakhirkaasa isbedelaya, aw xukman, ama xukumka aakhir u ah, ka yadin, yadin oo kale. Yadin waxaa la yidhaahdaa ismi ma laba xaraf ba keliyu ismigu yahay, saddex xaraf ba ugu yar eh. Kolkaa waxa weeyi xaraf baa ka go'anoo yad yum bay ahayd, yad yum bay ahayd. Markaa kolka yadii la tuuray, daalkanunbaa iminka la icraabaa oo aakhirkii yadiisii aakhirka ahayd waxba lagama soo qaado. Kolka aakhir waxaa u hawn daalkan iminka unbaa xukum ahaan aakhirkii ka dhigan. Fahuwa icraabku haddaba cindahum, basriyiinta agtooda, lafdiyun, waa lafdi, waa shayga malfuudkee lagu dhawaaqayo aad arkayso. Wahwa icraabka oo lafdi noqdaay, icraabka wahwa ay kownu licraabi lafdiyan daahiru qowlihi, qowlkiisa sida ka muuqata weeye. Fainahu birafci uma aljari ilaa aakhirihi uu yidhi. Id cille eh kownu rafci, rafcuhu ahaanshihiisii, wamaa cudifa calayhi, iyo waxa lagu cadfay, anwaacan, anwaacu noqdo, lilicraabi, icraabka anwaaca u noqdaay, xaqiiqatan, xaqiiqanimo, inamaa yatamashaa, wuxuu ku soconayaa, calayhi, qowlkaasuu ku soconayaa, inuu rafcuhu iyo wixii lagu cadfay inuu anwaac yahay qowlkaa basriyiin ayuu ku soconayaa. Wa cinda alkuufiyiina, kuufiyiin agtooda waxaa icraab la yidhaha takhyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Fahuwa icraabku cindahum, kuufiyiinta agtooda, macnawiyun, lafdi maahee, waa shay macnoa, waa doorsoonkaa kelimadu ay isbebedelayso, doorsoonkaa naftiisa icraab la yidhaha. Wa calayhi haddaba macnawi kolkaynu nidhaa sidaa kaa kolkaynu eegno calaa kowni alicraabi cindahu macnawiyan, yatadixu wax caddaanaya an yuqaala, in la yidhaa, lirafci, rafcuhu maalan, calaamaatun, calaamaad buu yaa u ahaaday, walinasbi, nasbahana calaamaad baa u ahaaday, bikhilaafi alawali, kii hore ee aynu nidhi icraabku waa lafdi, aynu nidhi calaamaadkiisu waa rafc waa nasbi odhan maysid. Maxaa yeelay id hiya calaamaadani huwa icraabka naftiisii weeye. Id hiya calaamaadu, damiirka hiyada calaamaadda u celi, huwadana icraabka u celi. Id hiya calaamaadu huwa icraabka naftiisii weeye. Dee mar hadday naftiisii tahay, ma calaamaad bay u noqonaysaa? Uma noqonayso. Wa calayhi yatadixu, halkaa waxaa ka caddaanaya kolkaan sidaa eegno, an yuqaala, in la yidhaah, lirafci maalan calaamaatun walinasbi kadalika bikhilaafi alawal id hiya huwa. Wa uma fii kalaamihi, oo sheekha kalaamkiisii ku jirtay, bimacna alwow weeye. Ina umada waxaa loo yaqaanaa tartiib iyo taraakhi bay ku tustaa kolka wax la tirinayo. Marka halkan imika fainahu birafci uma aljari, ma rafcaha horta u horeeyo oo haddana jarkaa ku xiga oo sii dambeeyo marka? Maya, waa bimacna alwow baa lagu oranaya, waa isku miduun. Wuxuu ahaaday bimacna alwow weeye. Wahadihi alanwaacu saabiqatu, anwaacdan inoo soo hormartay, acni waxaan u jeedaa alrafca walnasba waljara baan u jeedaa, waljasmi baan u jeedaa, tanqasimu waxay u qaybsantaa biictibaari maxaaliha, meelaha ay degayaan kolka la eego, ilaa alaaati aqsaamin, aqsaam oo saddexa ayay u qaybsamaan. Minhaa qismun, minhaa qismi ka midii, yadkhulu cala alismi waalficli, ismiga iyo ficilkaba wuu galaa, wahuwa almushaaru ilayhi, waa rafcaha iyo nasbaha. Qismina wuxuu galaa asmaada unbuu galaa, waa jarka. Qismina wuxuu galaa afcaasha unbuu galaa. Waxa sida ahaa wuu kuu sheegi doonaa, ka hadli doonaa. Farafcu rafcaha wanasbu iyo nasbuhu bilaa mumaanicin, wax manciye la'aantii, qad dakhalaa waxay galeen fil ismi, ismiga iyo walmudaarici, ficilkii mudaaric, labadooday galeen.
Ay qad dakhala kullun minhumaa, midkoodii la arkaaba wuxuu galay fi lismi almutamakini, ismigii mutamakinka ahaa. Ismiga mutamakinka waxaa la yidhaha inoo iman doonaa, alladii waa ismiga laa yashbahu alxarfa, xarafka aan shabihin, shabahan qawiyan, shabaha qawiya aan shabihin, bixaysu si aan u shabihin yudniihi u dhoweeya ismiga minhu xarafka u dhoweeya, oo kolkaa uu noqdo maalaayinsarif au noqdo. Wa fi lficli, ficilkana almudaaric buu galaa, idaa cariya kolkuu ka qaawanaado min nuuni alinaasi, nuuntii nuuni niswaha ahayd, wa min nuuni tawkiidi, wa min nuuni ta'kiidi, iyo nuuntii nuunu ta'kiidka ahayd, almubaashiratu, nuuntii nuunu tawkiidka ee ficilka ku xigtay, lafdan xagga lafdiga kaga xigta, wa taqdiiran iyo qadaridda, waxbaa u dhexeeyana aan lahayn, lafdigana way ku xigtaa, wax u dhexeeyaana ma jiro. Naxwu zaydun yaquumu wa ina zaydan lan yaquuma, taa weeye. Wa qismun minhaa, qismi ka midihi, laa yadkhulu ma galo ilaa cala ism, ismiga maahe, wahuwa almushaaru ilayhi biqowlika lagu ishaaray weye. Waljaru jarku yastactiru wuxuu ku khaas yahay bilasmaa'i, asmaada unbaa la jaraa, ay yakhtasu biha, asmaada ayaa la jaraa, ka marartu bizaydin weeye. Waayo maxaa yeelay likhifatihi wuu fudud yahay. Walianna kula majruurin, ismi kasta oo majruur ah, mukhbarun canhu waa laga waramaa, fi lmacnaa xagga macnaha waa laga waramaa wixii majruura waa tahay. Waalmukhbaru canhu waxa laga waramaana laa yakuunu ila sman, ismi mooye wax kalama noqdo. Macnaa waa mubtaduu noqdaa. Oo imika marartu bizaydin kolkaa tiraa, iminka zaydka waa laga warramaya, waxaad odhani zaydun zayd mamruurun bihi, waa la maray, waa ku la maray ayaad odhan. Markaa mukhbaru canhu buu noqday, ku laga warramo khabar loo yeelo ayuu noqday. Waayahay. Wa qismun minhaa, qismi ka midiina, laa yadkhulu ma galo ilaa cala alficli, ficilka maaye, wa huwa almushaaru ilayhi, waa ka lagu ishaaray biqowli qowlkiisa. Waljasmu jasmuhu fi lafcaali, afcaasha ayuu ahaaday, bilamtiraa'in shaki la'aanba, ay yakhtasu wuxuu ku khaas yahay bihi, ficilka ayuu ku khaas yahay, lihiqalihi ficilku wuu culus yahay. Waxaynu nidhi ismigu wuu fudud yahaa layidhi, ficilkuna wuu culus yahay. Xaggee ismigana maxaa culaysiiyey? Ismigana maxaa fudaydiyey? Ficilkana maxaa culaysiiyey? Xagga macnahooda kolka la eego, alficlu yadullu cala alxadathi wazaman, ficilku wuxuu ku tusaa xadath iyo zaman, wax dhacay iyo goor waqti waxaasi uu dhacay. Marka macnihiisi waa murakab weeye. Ficilka macnihiisi murakab wuxuu ka yahay min alxadathi wazamaan. Qaama kolkaa tidhaahdo wuxuu ku tusayaa qiyaam iyo qiyaamkaasi wakhti uu dhacay. Marka ficilka macnihiisu waa murakab. Shayguna hadduu murakab yahay oo laba shay oo laysa saaro yahay, dee waa culus yahay. Ismiga macnihiisuna waa basiid, madluulkiisu waa basiid, waa shay keliya, qalam waa qalam, kitaab waa kitaab, laba shay buu ka kooban yahay ismiga lama odhanayo, waa waxaa keliya ku tusayo. Markaa saasaa loo yidhaha ismigu wuu fudud yahay, ficilkuna wuu culus yahay. Markaasa waxaa la yidhi xagga xarakaadkana rafcuhu wuu culus yahay ee ha la siiyo ka fudud oo ismiga ha la siiyaa la yidhi. Khafdaha iyo jarka, khafdaha iyo jarku culayskiisu isagana waa sideen. Xagga sukuunka kolka loo eego, xarakada iyo sukuunka kolka la yidhaa, dee sukuunku waa wax fudud, xarakaduna way culus tahay. Marka waxaa la ismigii maadaama uu fudud yahay, xarakada culus ee jarka ah ama khafdaha ah ha la siiyo. Ficilkiina maadaamuu culus yahay oo macnihii murakab yahay, laba macno ka kooban uu yahay, waxaan fudud ee sukuunka ah ee jasmaha calaamada u noqonaya isagana ha la siiyo. Waa halkaa wey. Halkaa ficilkuna wuu culus yahay lagu leeyahay, macnihiisaa murakab oo alxadath wazaman. Ismiguna wuu fudud yahay, macnihiisu waa basiit, waa wax keliya oo laba shay aan iska fuulin, mid keliya uun aweeye. Waaya. Waljasmu jasmuhu fi ficli, ficilka dhexdiisa u ahaaday, bilamtiraacin shaki la'aan, ay yakhtasu bihi isagu ku khaas yahay, lihiqalihi ficilku uu culus yahay. Walyakuuna aljasmu inuu jasmuhuna noqdo fiihi dhexdiisa kalciwadi ciwad min aljari, jarka oo kale ciwad uga noqdo, lamaa faatahu kolkuu jarkii ka tegey, wixii cuslaa kolkuu waayey baa laga yarkabaya, ciladaasina way jirtaa, min almushaarakati fiihi inuu la wadaagsado. Fataxasala waxaa xaasil noqday likullin mid wal oo min sinfayilmucrabi, mucrabka labadiisii sinfi ah, alaaatu awjihin baa u saafi noqday min alicraabi, icraabta. Walaa yucrabu min alkalimaati, wax kalimaadoo la icraabaa ma jiro, siwaahumaa labadooda, ficil mudaaric iyo ismi mooye, wax mucrabi kalimaadka kuma jiro. Xuruuftoo dhanna waa mabni, ficil maadiya ficil amarna waa mabni. Waclam waxaad ogaataa ana lihadihi alanwaaci, anwaacdan inay u ahaatay, alarbacati ee afarta ah, Calaamaatin calaamaa u ahaaday, waa ismigii inoo taakhure eh, usuulan oo usuula, wa calaamaatin baa u ahaaday furuucan oo furuuca. Wa majmuucaha majmuuceedu 14 calaamatan, 14 calaamo weeye. Minhaa arbacatun usuulun, afar usuula weeye. Walbaqiyatu baqiyana naa'ibatun canhaa, naa'ib bay ka tahay. Waa qaacidadeennii mutamka aynu odhan jirnay, daalibku waa inuu ku qabto qaacidada, ajruumiga waa inuu ku qabto ilaa alfiya. Sidaan bay kula soconaysaa. Calaamaadka icraabka waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun wa afartaa weeye. Calaamaadkaasi waxay yeesheen, mid walba calaamaad buu yeeshay. Rafcuhu afar calaamuu lahaa, nasbuhu shan calaamuu lahaa, khafduhu saddex calaamuu lahaa, jasmuhu laba calaamo iyuu lahaa. Idan calaamaadkii 14-kaasi calaamaat icraab. Maxaa meelihii ay degayeen? Rafcadu afar calaamona way lahayd, sideed meeloodna way degaysay. Nasbuhu shan calaamuu lahaa, sideed meeloodna wuu degayey. Khafduhu saddex calaamuu lahaa, toddoba meeloodna wuu degayey. Jasmuhu laba calaamuu lahaa, saddex meelood buu degayey. Waa 26 weeye. Alfiyaha waxaa kaga horeeya matniga ajruumiga kaga horeeya qaabkaa uu dhigay matniga ah. Qad yuujadu fi nahri, maxaa la yidhaha, maa laa yuujadu fi lbaxri. Toga waxa laga helaa waxaan badaha ku jirin baa toga laga helaa. Alfiyuhu sidaa kuugu dhigi maayo oo ku odhan maayo calaamaadka icraabka sidaa tartiibkaa kuugu dhigi maayo, laakiin ajruumigu icraabkii waa afartaa calaamuu kuri: rafcun wa nasbun wa qafdun wa jazmun buu kuri. Calaamaadkaasi waa laba qaybood, calaamaad usuula iyo calaamaad furuuca. 14 bay yihiin. Rafcihii afar calaamuu yeeshay, nasbihii shan ayuu yeeshay, khafdihii saddex calaamuu yeeshay, jasmihii laba calaamuu yeeshay. Waa 14-kaa weye. Afar waa usuul, 10-na naa'ib bay ka tahay. Mid walba midda kolka rafca kolka la yidhaha calaamaadkiisa addamatu kolka la yidhaha, saddexda kale addamaday naa'ib ka yihiin. Nasbaha calaamaadkiisii kolka tirinayo ee alfatxa la yidhaha, inta kale fatxaha ayay naa'ib ka yihiin. Calaamaatulkasri kolka, calaamaatuljar kolka saddex la yidhaha, alkasri la horreysiiyo, labada kale kasraday naa'ib ka yihiin. Calaamaatuljasmi kolka waa laba lagu yidhaha, sukuun alxadfu sukuunkay naa'ib ka yihiin, xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun. Marka inaad maskaxdaada had iyo jeer muraajaca ku samayso weeyi, matniga ajruumiga aad dib ugu noqoto ama matniga mutamika aad dib ugu noqoto, si inay luqadii carabiga ahaa wixii mabniyaadkii mooye wax alla wixii mucrabaad ahaay waxay ku wareegayaan 14-kaa calaamo iyo 26-kaa meeloodee ay degeen ayuunbay ku fadhiyaan. Waay wuxuu yidhi: farafcu damu aakhiri alxuruufi والنصب بالفتح بلا وقوف والجر بالكسرة للتبيين والجزم في السالم بالتسكين. يعني إعرابك أصل كيسون بكو عضينيا هدي wax la rafcinayo damada oo asalaa, wixii kala damadu naa'ib ka yahay inoo iman doona, wowgii, aliftii, nuunta iyo wixii nasbaha calaamada waxa uu asal waa fatxo. Waxyaabaha inoo iman doona alkasra, xadfu nuun walyaa iyadu may naa'ib ka yihiin. Farafcu rafcuhu damu aakhiri alxuruufi, xuruufta aakhirkeeda oo la damiyo weeye. Wanasbu nasbuhuna bilfatxi fatxu ahaaday bilaa wuquufin joogsi la'aan. Waljaru jarkuna bilkasrati kasru ahaaday litabyiin caddayn darteed. Waljasmu jasmuhuna fi saalimi ficilka saalimka abuu ahaaday la jasmiyaay bitaskiini sukuun buu ahaaday. Raxmatullahi tacaala caleyh sheekhayga Sheekh Maxamed xikmadda uu ka soo saaray meesha waxaa jirta xadfun min athaani lidalaalati alawal. Xagga dambena waxbaa lagu xagga hore waxbaa lagu sheegayaa, waxaa xagga hore lagu sheegay xagga dambe uu ka maqan yahay, adaa soo qadaranaya. Wuxuu u dhigi jiray kitaabka darsiga ah: farafcu rafcuhu damu aakhiri alxuruufi, xuruufta aakhirkeeda oo la damiyo weeyi, bilaa wuquufin joogsi la'aan, litabyiini liajli tabyiini macnaha caddayntiisa dartii. Wanasbu nasbuhu bilfatxi fatxu aakhiri alxuruufi ayuu ahaaday bilaa wuquufin joogsi la'aan, litabyiini liajli tabyiini caddayn macnaha lagu caddaynayo. Waljaru jarku bilkasrati kasru aakhiri alxuruufi ayuu ahaaday bilaa wuquufin joogsi la'aan, litabyiini liajli iidaaxi almacnaa macnaha caddayntiisa. Waljasmu jasmuhu bitaskiini aakhiri alxuruufi xuruufta aakhirkeeda oo la reebo ahaaday litabyiini liajli tabyiini. Isaga bilaa wuquufinta waad ka reebaysaa sukuunka, waaba waqfigii mawquuf buuba yahayba, isaga odhan maysid. Waljasmu fi saalimi bitaskiin bilaa wuquufinta u soo qadari maysid. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa damu aakhiri alxuruufida bilfatxi kolkuu yidhi fatxu aakhiri alxuruufi bay ka dhigan tahay. Waljaru bilkasrati kolkuu ku yidhi kasru aakhiri alxuruufi bay ka dhigan tahay. Waljasmu bitaskiini kolkuu ku yidhi sukuun aakhiri alxuruuf bay ka dhigan tahay. Waxaana u qadaran bilaa wuquufintu way u qadaran tahay saddexda kale, sukuunka maaha way u qadaran tahay. Litabyiiniduna afartaba way u qadaran tahay.
Marka haddaan mar labaad ku celinno, farafcu damu aakhiri alxuruufi ayuu ahaaday bilaa wuquufin, joogsi la'aan, litabyiini, liajli tabyiini, macnaha iidaaxiisa dartii, caddaynta macnaha la caddaynayo. Wanasbu, nasbuhu bilfatxi, fatxu aakhiri lxuruufi buu ahaaday bilaa wuquufin litabyiini. Waljaru, jarku bilkasrati, kasru aakhiri lxuruufi buu ahaaday bilaa wuquufin, joogsi la'aantii, litabyiini, macnaha caddayntiisa dartii, macnaha oo lagu caddaynayo. Waljasmu, jasmuhu bitaskiini, bisukuuni aakhiri alxuruufi, xuruufta aakhirkeeda oo la sukuuniya buu ahaaday, litabyiini, liidaaxi lmacnaa loo sukuuniyo. Laakiin isaga bilaa wuquuf inta usoo qadari mayso, waad ka reebaysaa, waa sukuunka iyo waqfigii baa isku mid ah. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa ana asla alicraab, icraabka asalkiisu, an yakuuna arafcu bidamma, rafcuhu waa inuu damo ahaado, walnasbu bilfatxa, nasbuhuna waa inuu fatxa ahaado, waljaru bilkasra, waljasmu bisukuun. Id alicraab, maxaa yeelay, id cille eh, alicraabu, icraabku, bilxarakaati, xarakaad wax la icraabaa, aslun, wuxuu asal u yahay, lilicraabi bilxuruufi, xuruufta oo la icraaba asal buu yahay. Wa bisukuuni, sukuunka oo la icraabaana, aslun, asal wuxuu yahay, lilicraabi, icraabid, bilxadfi, xadfu la icraabo, xadfu lxarf, xarfulcila iyo xadfu nuun, isna waxa uu asala sukuunka u asala. Liannahu xaal yashaaniye laa yucdalu, laga leexan maayo, canhumaa, xarakaadka iyo sukuunka, alxarakaat wasukuun laga leexan maayo, ilaa cinda tacadurihimaa, kolka la waayo mooyaane. Qiila, waxaa la yidhi, wa kaana qiyaasu, qiyaasu waxay ahayd, an yuqaala, in la yidhaa, birafcihi wa nasbihi wa jarrihi inuu yidhaa bay ahayd, lianna dama, damuhu, walfatxa iyo fatxuhu, walkasra iyo kasruhu, lilbinaa, waa alqaabu lbina, sababtan haddana wixii icraabka ahaa lagu yidhi. Walaakinahum adlaquu daalika, alqaabtaa damo iyo fatxa iyo kasra iyo sukuun way ku icraabaan, damo iyo fatxa iyo kasra waxay ku icraabaan, ugu icraabaan kuwan rafcaha iyo nasbaha iyo jarka ugu icraabayaan tawasucan, waasacsasho, waa layska sahlanaya, waa layska waasacsanaya. Wa qowluhu aakhiri lxuruuf uu yidhi, ishaaratun, wuxuu ishaarayaa ilaa ana rafca, rafcuhu, maxaluhu aakhiru lkelimati weeye, wa miluhu nasbu waljar waljasmu, mid waliba waa sida, ilaa farqa, farqi u dhexeeyaa ma jire. Fa fii cibaaratihi, sheekha cibaaradiisa, xadfun, xadaf baa ku sugan, min athaani, xagga dambe uu wax ka tuuray, lidalaalati alawali, kii hore ayna tusaaya, kii hore waxyaabahaan soo qadarnay oo dhan weeye. Wa qowluhu bilaa wuquufin yidhi, ishaaratun, wuxuu ishaarayaa ilaa ana alxarakaati, xarakaatku, inamaa tadharu, xarakaatku waxay muuqdaan, fii xaalati alwasli, kolka hadalka la xidhiidhanaya ayay muuqdaan, duuna alwaqfi, kolka waqfiga ma muuqdaan. Wa qowluhu litabyiin uu yidhi, ishaaratun, wuxuu ishaaro u yahay ilaa ana alicraaba, icraabka, jii'an, waxa loola yimid, bihi isaga, litabyiini almacnaa, macnaha caddayntiisa, wa idaaxihi, iyo idaaxintiisa, bayaamintiisa ayaa loola yimiday. Id cille eh, min alkelimaati, kelimaadka waxaa ka mid ah, maa yadra'u calayhi, wax uu ku yimaado, bacda tarkiibi, tarkiibka bacdigii, macaanin, macaanin ay ku timaado, macaanin, macnaa ismiga maqsuurkiisa macaanin waa manquus maanta, macaani mufradkiisii hore ismi maqsuura buu ahaa, jamciga kolka la jamciyana macaani, macaaniya, kolka ismiga manquusku xaalatu rafcada iyadiisu way joogaysay, xaalatu nasbahana iyadana kolkuu asha lahaa way joogaysay, kolkuuse laakiin ismiga manquusku munawan uu ahaa, uu tanwiin leeyahay, way dhacaysay yadiisu xaalatu rafcaha iyo xaalatu jarka way dhacaysay. Marka xaalatu nasbaha unbaa ra'aytu qaadiyan aan odhanayni, laakiin xaalatu rafcaha haadaa qaadin, haadaa daacin, marartu biqaadin, marartu bidaacin, haadihi macaanin, haadihi tani macaanin baynu odhanaynaa. Waayahay, wuxuu ina yidhi kelimaadka waxaa ka mid ah maa yadra'u calayhi, wuxuu ku yimaado, bacda tarkiibi, tarkiibka bacdigii, macaanin. Imanka yadra'udaa ficil mudaaric ah, yadra'u ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci adama calayhi, waa jaarun wamajruur, bacda tarkiibi, bacda mudaaf, darf mansuub, bacda mudaaf, atarkiibi mudaaf, macaanin waa faacilkii yadra'uda. Id cile min alkelimaati, kelimaadka waxaa ka mid ah, maa yadra'u calayhi, wax uu ku yimaado, macaanin, macaani ay ku timaado. Marka waa faacil marfuuc wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa almaxduufati lithiqal ayaad odhan. Macaanidaasi oo mukhtalifatun, hal iyada ka sifayn maysid oo raaci maysid xarakadan macaanin ah, ilaa kelimada aakhirkeeda maahe, macaaniyo bay ahayde. Kolkaa macaanin mukhtalifatun baad iyada odhani, oo waxay nacti ka tahay macaanintay nacti ka tahay, macaaniduna waa tii marfuuc ahayde faacilka ahayd.
Macaanin mukhtalifatu. Dersi walba insha Allahu tacala waxaan ka icraabaynaa beyd baan ka icraabaynaa ama laba beyd baan ka icraabaynaa. Haddaba wuxuu yidhi kelimaadka waxa qaarkood buu ku yimaadaa macaani. Haddii falowla icraabu icraab aanu jirin, laltabasa bacduhaa bibacdin, barhba barhka kale uu ku qaldami lahaa. Icraabka wax lagu kala garanayaaye haddaan la cadaynin, icraabku inuu wax caddaynayo ku tusaya, kelimaad aan la kala garanayn baa jira. Fa idaa qulta, haddaad tidhaa maa axsan Zayd, horta imanka waxaan odhanaya waan iska wada sukuuninaya si macnuhu loo maxaa loo jeedaa loo yidhaa. Ina haddaan idhaahdo maa axsana Zaydun, de waa caddo, waa la garanaya. Ma axsana Zaydun haddaan idhaahdo waa la garanaya. Ma axsanu Zaydin haddaan idhaahdo waa la garanaya. Horta si u dhaco ibhaam u dhaco, waxaan odhanayaa maa axsan Zayd, maa axsan Zayd. Haye, fa idaa qulta, haddaad tidhaahdo maa axsan Zayd, lam yudra, lam yudra lama ogay, daraa yadrii yudraa, lam yudra ficil mudaaric mabni majhuul loo bineeyey oo laam xarfuljasmaa galay, alifkii baa kolkaa dhacay. Lam yudra lama oga ana almuraada waxaan loo jeedaayey minhu isaga atacajubu. War ma waxaa lala yaabayaa min xusni Zaydin? Ma ninkan Zayd quruxdiisaa lala yaabayaa? Meeshu ma baabu tacajubaayo? Ma afcaladii tacajubka maa acdama, maa akrama, maa axsana ahayd baa? Ow nafyulxusni canhu, mise quruxdaa laga anfiyayaayo maadu waa naafiye oo ninkani ma wanaagsana oo waa nin xun iyaa loo jeedaa? Ow ayu shayin min ajzaa'ihi xasanan, mise waxaa loo jeedaa ajzaadiisa keebaa quruxsan? Zayd ma xagga madaxiisaa quruxsan, mise indhihiisaa quruxsan, ma dhegihiisaa quruxsan, ma taasaa loo jeedaa? Lama kala garan maayo. Kolka aad tidhaahdo maa axsan Zayd un aad tidhaa eed xasanadiina sukuuniso, zaydkiina aad sukuuniso, maaduna kolka horeba waa iska sukuun baydo, xarf bay ahayd. Maa axsan Zayd, wax alle wax loo jeedo la garan maayo. Ma quruxdiisaa la yaabayaayo waa ninku qurux badanaayey baa la leeyahay, oo meeshu waa baabu tacajub. Ma waxa weeyaan nafyi baayo, ma wanaag ma samaynin oo xumaan buu sameeyey miyaa loo jeedaa? Ma waxaa loo jeedaa ajzaadiisa meeshaa qurux badan? Kolkaa icraabkaa kala saariya eeg haddaba. Fa idaa qulta, haddaad tidhaahdo maa axsana Zaydan, kolkaad tidhahdeed axsanadii kor dhowdo, zaydanna aad nasbiso, ina meesha ficlu tacajub yahay baa la garanayaayo. Maa axsana Zaydan, Zayd qurux badnaayey bay ka dhigan tahay. Binasbi la nasbiyo, fuhima alawalu, macnihii hore tacajubka ayaa la fahmi. Aw ma axsana Zaydun haddaad tidhaahdo birafci la rafciyana, maa axsana Zaydun oo birafci la rafciyana, fuhima thaani baa la fahmiyo, quruxdaa laga anfiyaya oo waxaa leeyahay maa axsana Zaydun, waar Zayd ma wanaagsanaanin oo wax fiican ma samaynin. Axsana yuxsinu, wax fiican ma samaynin. Aw maa axsanu Zaydin bilkhafdi la khafdiyo oo maca dami nuunu, nuuntana la khafdiyo, fuhima thaalithu, thaalidkaa la fahmiyo. Waxaa la fahmayaa maa axsanu Zaydin, ayu ajzaa'i Zaydin xasanun, Zayd ajzaadiisa teebaa u quruxsan? Ma indhihiisaa quruxsan, ma madaxiisa, ma timihiisa? Haddaba icraabka icraab baa wax kala saarsaari. Waa sidii ficilka oo kale: laa ta'kuli samaka wa tashrabi labana wa tashrab allabana wa tashrabu labana. Haddii ficil mudaaric, horta eeg, waxaan wax isku qaldamaayey ee icraabka u baahani waaba ficil mudaaric iyo asmaada un weeyaan, labadaa weeye wax inta badan u baahani. Marka haddaad tidhahdo laa ta'kuli sama wa tashraba labana, waxay ka dhigan tahay wamaca an tashraba labana, adoo caanala cabaaya. Kolkaad ficilkaa dambe nasbiso. Haddaad ficilka dambe godo, laa ta'kuli samaka wa tashrabu labana walaka shurbu labana bay ka dhigan tahoo ka dambe waa lagu bannaynaya. Haddii aynu jasmino aynu dhaa laa ta'kuli samaka watashrab illabana, ina iltiqaau saakinayn baynu kasrinay, watashrab allabana wuu ka dhigan yahay, midna ha taabanin bay noqonaysa. Marka halka ficil mudaaric iyo ismiga, ficil mudaaric la leeyahay, mudaaric kii shabahay ismiga shabahay, waxa uu ka shabahay waa maxay? Ictiwaari almacaani almukhtalifati calayhi allatii laa yadharu bacduha bibacdin ilaa bilicraab waaye. Wa qowluhu aljasmu fi saalimi uu yidhi, ay fi lficli saalimi, ficilkii saalimka ah een muctal ahayn, min ictilaali aakhiri, aakhirkiisa ictilaalkiisa ka nabadgalay, liikhraaji lmuctali alaakhir, halkaana ficilkii muctalka ahaa baa baxaya. Fa ina jasmahu, jasmihiisu, kaa'inun wuxuu ahaaday bixadfi aakhirihi buu ahaaday, kamaa sayatii in sha Allahu tacaala, sida inoo iman doonta. Waxaynu ka icraabaynaa waa tahay: wain turid an tacrifa alicraaba litaktafii fii nutqika asawaaba, fainahu birafci uma aljari والنصب والجزم جميعا يجري. إن حرف شرط جازم تجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه، وثاني إن حرف شرط جازم تجزم فعلين. تريد فعل مضارع فعل شرط مجزوم وعلامة جزمه السكون. أن تعرف An xarfi masdar wa nasbi. Tacriifa ficil mudaaric mansuub bian walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta aw kaynu ta'du khitaab kol haddii nin keliya lala hadlaayo faacilku waa waajibun wey unbaad odhanay. Qof mufrad mudakara kolkaad la hadlayso waa anta unbaad odhanay. Waay alicraaba mafcuul bihi mansuub. Litaktafiya allaamu laamu tacliil. Taktafiya ficil mudaaric mansuub bian mudmara bacda laami tacliil. Markaa shicirka dartii baynuu leenahay litaktafii aynuu leenahaye litaktafiya weeyaan. Walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta fii nutqika jaarun wamajruur mutacalliqun litaktafi inaad raacdo fii nutqika nutqiga dhexdiisa aad ku raacdo asawaaba jaarun wamajruur asawaaba mafcuul bihi mansuub fainahu alfaa hiya alwaaqicatu fi jawaabi shardi. Ina xarfu tawkiid wanasbi yajri ficil mudaaric marfuuc والفاعل ضمير مستتر جواز، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو، والجملة من الفعل والفاعل فإنه يجري ذا جملة اسمية ذا فإنه إعراب كاسي يجري إن ذي اسم جيدي وشيغنو إن حرف توكيد والنصب والهاء ضمير متصل في محل النصب اسم إن يجري فعل مضارع مرفوع وعلامة الرفع ضمة مقدرة على آخره والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر إن والجملة هدنا maxay naga maqnaa intii xarfu shardiga ahayd ee labada ficil jasminaysay ficil shardigii waa kan waa in turid ka dhignay waa kan hadalkii inala socda. Waa in turid haddaad doonto an tacrifa alicraaba inaad garato litaktafiya fii nudqika asawaaba fainahu icraabkaasi yajri waljumlatu min ina wasmiha wa khabariha في محل جزم فعل شرط جواب شرطي في محل جزم جواب شرطي inaga maqleen. Markaasaa lagu odhanayaa waa tahay jumladan jawaabu shardiga dhacday waxyaabihii aan ficil shardiga noqon jirin haddii jawaabu shardiga u dhaco ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi waa kii fa la gelin wataa fadii la geliyey. Maxaa yeelay jumladaa ismiye ah fainahu yajrii wuxuu ku dareeraa wuxuu ku dareeraa birafci rafadiina wataa. Wallah subxaanahu watacaala aclam.